Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon: isku socodka bulshada magaalada Beledweyne oo si buuxda dib ugu soo laabtay kadib fatahaadii ku dhufatay magaalada. Ciidanka ATMIS oo wareejiyey gargaar ay ugu deeqeen dadka ka barakacay fatahaada magaalada Beledweyne. Barakacyaasha ku nool deegaanka Ceel Jaalle oo la gaarsiiyey deeq raashin ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ka dooday qaabkii loo maareeyay gargaarkii dowladda ugu talagashay dadka wajahaya dhibaatooyinka fatahaada. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo si kulul dhaleeceeyey hogaanka maamulka Israa'iil. Intaas waxay ahaayeen qodobadii kooban, bal iminkan garooba qodobadaasi qodobo kale oo intaas kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaano, maalmo kadib waxaa dib u bilowday isku socodka bulshada ku nool magaalada Beledweyne kadib fatahaadii ku dhufatay magaalada. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa soo jeedinaya.
Waxaa si caadi ah kusoo laabtay isku socodka dadka isticmaalaya labada buundo ee loo yaqaana Liqliqato iyo buundo weyn oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Marayka buundooyinkan oo ah mid muhiimad gaar ah u leh dadka degan xaafadaha Buundaweyn, Howlwadaag, Kooshin iyo Xaawataako ayaa waxaa kaloo go'doomiyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadka ugu badan ee buundooyinka isticmaalaya xilligan waa kuwo doonaya inay hagaajistaan guryahooda iyo goobahooda ganacsi, kuwaas oo ay biyaha galeen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in biyihii magaalada ay ka baxeen intooda badan, isku socodka buundooyinkana uu furmo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo isku soo noqodkii dhammaan dadkii ka qaxay xaafaddan Buundaweyn islamarkaana aaday Ceel Jaalle. Waxay hadda u soo noqonayaan si tartiib tartiiba oo waxaad arkaysaa dadkaanu iminka iyo haatan aan idinla hadlayo, dadka meeshaan marayo waxay ka yimaadeen halka iyo Ceel Jaalle. Dad baa waxay ku samaysanayaan ganacsigoodii iyagoo meelo fogfog kasoo xalay ka soo qaaday malaay. Midda kale, dhammaan dadkii u dhabar adeegay inay joogaan xaafaddan Buundaweyn oo runtii uu ku gaaray dhib aad u weyn una adkaystay biyihii ayaa hadda waxaa ku soo noqonayo dadkii horay uga qaxay, sababtoo ah meelahan waxay noqdeen meelaha mar kasta hoyga u ah ama uu ka bilowdo fatahaadda.
Maalmo ka hor waxay ahayd biyaha 50 ay joogaan, 50 centimeter waa garanaysaa, waa jilib ay joogaan. Maantana waxay hoos u dhacaan qiyaasta ilaa iyo 75 centimeter ay hoos u dhacaan. Ilahan ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Saaka socoonkeeda waa okay, maritaankeeda saaka waa qulqul. Shacabka waxaan ugu baaqi lahaa in magaalada sidaas ka hatee loo beddesho dhulka buuraha, waayo hadda biyobaxada 6 bilood mogeyn waa noo timid, tii ka hore 7 mogeyn waa noo timid. Marka annaka waxaa noqonay yaxaaska iyo malaaya qayb kamida noqonaya, waa la qabsanay dhibaatadan. Marka si kaloo loo gaashaaman karo aniga moogin in la tago buuraha, xaggana buuraha la tago. Inkastoo guryaha hadda ku kacaya 20 milyan laga dhistay, hal guriga 20 milyan jooga ragga ka dhistay. Marka ayna waan anfacaha markay biibaxa tahayna aan u cararno dhulkaas, markay biibaxa jirin xagga u cararno.
Buundaweyn waa nabad hadda, waa wax dhibaataa kama muuqdaan. Dadkuna wuu soo laabanayaa hadda sida u badan magaalada. Wixii tegey way soo noqonayaan, way dhow yihiin, biyuhu way gudbeen inta badan. Geliye waa fiican yahay, magaaladu waa nabad. Marka Waa la imaan doonaa insha Allah. Dadku sooma noqon karaan oo hadda magaaladu waa qoyan tahay, guri walba wuu qoyan yahay, lama gelin karo. Laakiin dadku 4ta maalmood oo nagu soo aadan qasb waxa aana qoraxda joogi karin, way imaan doonaan, magaalada way imaanayaan.
Meesha aan ka hadlaa waxa waaye waa xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Meesha hadda aan fadhiyo waa waddadii dheereed oo Buundaweyn waaye. Isku buundada, buunda Liqliqata iyo Buundaweyn waddadii isku xiraysa waaye, labada buundo waddadii isku xiraysa waaye. Marka alxamdulilaahi shukri rabbil caalamiin. Maalmo hore waxa waaye magaaladan 2 bil muddo ku dhow biyo ayaa maasheeyey, biyo xoogle ayaa magaaladan soo galay. Alxamdulillah, waa meeshaan ku dabaalanayo waaye. Maanta in Ilaahay qadarkiisa waa alxamdulillah kursiyaa ii yaallo. Dadku hadda ilaa Ceer Jaalle iyo meeshaan lug ayay ku kala gooshaan, ay ku yimaadaan, lugtooday maalaan. Alxamdulillah, wax ka hadlaysa male. Guri hadda ay soo degaanna mabaloo guryihii biyihiiyaa sidii uga buuxo. Laamigaas waa hadda dhulka qalalay iyo meelaha luuqdaa waaye. Maana hadda guri la soo degay oo magaaladan ku yaallaa ma jiro. Guryihii sidii u biyeysan yihiin. Warbaahintu waa tegi kartaa, waa soo arki kartaa. Marka waxa waaye waa fiyaalihii oo biyihii ka qalalay waa waxa hadda la tuuran yahay oo la joogo. Maana hadda wax gaadiidoo soo geli karaa ma jiraan. Waxa hadda gaadiid magaaladan ka oo ka shaqeeya waxaa ka jira gaari dameer waa iyo gaari gacan.
Ani waxaa ka mid ah dadka khudaarta halkan soo marsiiyo oo mooskaasi waxa daldala. Marka kolleyta waa dareemi kartaa, meeshaan biyahan ku marsii jirin, macnaha aa lagu marsii jiray. Marka haddana waa qaleel ujeedaa, qofka biyaha meeshaan buddada dhex maraayo wax biyo iyo waxaas taabanaa lahayn, qaleel inuu yahay. Wallaahi maritaanka aad oo aad waxay u saameysay, maxaa yeelay qofka iska taag daran ma mari kara biyaha haddii halkan ay ku qabanayaan, amase qofka ay zaa'id u badan yihiin. Qofka haddii taag daran ama dabaal aqoonin ma mari karo, maxaa yeelay waa cabsanaya, cabsi daraaddeeda la mari karsa.
Marinka xilligan labada buundo waa dadka shacabka oo keliya, waxaana laga joojiyey isticmaalka gaadiidka cabsi laga qabo buundooyinkan inay go'aan, maadaama fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn ku yeelatay. Dadka deegaanka ayaa bogaadiyey tallaabada gaadiidka magaalada looga joojiyey isticmaalka labada buundo.
Hadda alxamdulilah, waxaan halkan marka anoo ku hadlaya magaca xaafadan, waxaan halkan mahad ugu celinaynaa dhammaan shacbigii ilaaliyey, dhowray in ay buundada noo sii taagnaato, iyadoo xoogga ay saareen sidii ay buundadan ku noqon lahayd buundada halbowlaha u ah isku xirka magaalada Beledweyne, khusuusan dadka deggan oo ah la dhihi karo dadka ugu farada badan ee ku nool magaalada Beledweyne. Marka waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii ka soo shaqeeyey inay ilaaliyaan, u soo joogay habeenkii, u soo joogay oo aanan ka seexanin.
Baabuurta weli waxaa maqlay amaraa la duldhigoo la yidhi ilamaa biyaha ka engegaan ma mari karaan. Amarkaana shacabka waa u hoggaansan yahay.
Buundada mey lama ogolaba, saasaan isleeyahay. Ciidankuna waa u diiday, annaguna raalli baanu ka nahay inaan buundada baabuur marin. Way dumaysaa, dhulku aad buu u qoyey. Waan ku taageersannahay nimankaa ilaalinaya buundada, waayo haddii baabuur culisi soo galo waxaan rabnaa inay dumayso. Marka way wanaagsan yihiin inay celiyaan nimankaani buundada ka celiyaan baabuurta, waan ku hambalyaynaynaa.
Sidoo kale shacabka magaalada Beledweyne ayaa ugu dambeyn waxa ay ugu baaqeen bulshada in la isku gargaaro inta ay dhibaatooyinkan ay jiraan.
Marka waxaan dhihi lahaa haddii lagu isku dulqaata, waxa lacalaana isku dilinaha, waxaad heshiinana haddii lagu roon yahay nasiibsada, calabsada. Haddaad wax heshiin, haddaad waaysiinna sabra. Meel meeshaan hadda dad ayaa liigu sheegaya oo muxuu haddaanba laga gaarinba baktinaaba, oo haddii muxuu ahaa haddaanba laga gaarsiinba muxuu ku baktinaaba lay sheegay xaafad meeshaanu Buundaweyn. Marka alxamdulillah, ninka Ilaahay wax siiyey dadka ha taabsiiyo. Ninka Ilaahay wax siiyey dadka gacantiisa midigtaa hoo ha ku yidhahdo, ha siiyo. Haddii kaleetana muxuu ahayn kii wax loogu soo dhiibo, adna dadku cadaalad fale wax sii.
Ummadda waxaan u sheegayaa marka magaalada gobolkan Hiiraan khayrkan Ilaahay baa keenay, waa aaran, waa wax wanaagsan. Horta lambar 1 inay gacmo hoorsiga ku beddeshaan, inay dhulka qoyay tallaashaan. Horta taasaan ugu baaqayaa dadka ilaa Shabeellada Hoose ilaa gobolka Hiiraan, markii laga soo bilaabo xuduudda Itoobiya, dhulka qoyay oo Ilaahay uu aaramiyey oo ugu shubay biyaha, waxaan u sheegayaa inay tallaashaan, abuurtaan, wax ka soo saartaan oo ay ka joogaan gacmo horsiga nimankaa gaaleed ay iska daayaan. Taas baan ugu baaqayaa dadka islaamka, waa inay saa yeelaan oo ay dhulkooda tallaashaan oo dhulkooda barakaystaan oo dhulkoogu deeqo oo aanay u jeesan tuugsi iyo kaariga qaad iyo gaalow kaala iyo war waxaasi. Soomaali baynu nahay annagu Soomaali baynu nahay, ma nihin gaalo, mana waa dad la yaqaan oo wanaagsan baan nahay. Meel kastoo Soomaali joogto waa inay isku tashataa, waa inay wax qabsataa, waa inay iscaawisaa, waa inay iskaalmaysaa.
Ciidanka ATMIS ayaa gargaar ay ugu talagaleen dadka ay saameysay fatahaada ku wareejiyay maamulka gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya warkaan.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow Ku wareejisay deeq raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadda ee ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa ka mahad celiyey deeqdan gargaarka ah ee ATMIS qaybta Sector 4 ay ku wareejisay gudoomiyaha, isaga oo sheegay in ay sida ugu habboon ay ku gaarsiin doonaan dadka ay saameysay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa ka mahad celiyey deeqdan raashinka gargaarka ah ee ATMIS ay ugu tala gashay dadka ku barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne.
Deeqda raashinka ah ee naga timid walaalaheenna ATMIS, qaybahooda kala duwan, saraakiisha halkan taagan, jananka oo ka wakiila wakiilka Midowga Afrika iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha UN-ka iyo cid kasta oo deeqdan inay halkan timaadda sabab u ahayd, qaab dowladeed, qaab UN iyo qaab, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waa deeq isugu jirta raashiin iyo qalab. Waa deeqna soo gaartay xilligii aan ugu baahida badnayn ee dadkeenna ugu dhibaatada badnaayeen, gaar ahaan dadka IDPska, qaxootiga markii horena qaxooti ahaa, abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen dadkii nabadiidka Al-Shabaab ka soo qaxay oo fatahaadii eleenadu ay misana dib u sii dhibaataysay. Waa wax maanta agteenna ka ah qaali ay leen fiiri mayna, tayada iyo qalbiyada keenay ayaan kaga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha halkan taagan, qaybta safarka noogu timid oo uu janaanka hogaaminayo, qaybta hore noola joogtay ee Sector 4 iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha kale ciidamada AMISOM. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Barakacyaasha ku nool deegaanka Ceel Jaalle ayaa loo qeybiyey deeq raashin ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu horkacayay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa maanta in ka badan 100 qoys guddoonsiiyey deeq raashin ah oo ay ugu tala galeen in dabka ay ku sii shitaan, maadaama ay saameyn xooggan ku yeesheen fatahaadii xooganeed ee ku dhuufatay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka maanta deeqda loo qeybiyey ayaa iskugu jiray kuwo naafo ah iyo kuwo kale oo aada u danyaraa. Goobta ay deeqdan ku bixinayeen ururka dhalinyarada oo ahayd deegaanka Ceel Jaalle waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a nabadoonnada iyo odayaal dhaqameedka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, odayaasha iyo nabadoonnada ayaa u mahad celiyey ururka dhalinyarada gobolka, khaasatan guddoomiyaha.
Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxa mahad iskale dadka oo muxsiniinta ah oo dadkan walaalahooda oo qorraxda iyo qabowga iyo dhibaatada ay ku habsatay wax soo gaarsiiyey. Dadka dalka jooga iyo dadka dibadda joogaba waxaan u sheegaynaa, ninkii Ilaahay wax siiyey, ummaddan reer Hiiraan waxay daadsan tahay bannaanka. Waxa baaba'ay hantidoodii, waxa baaba'ay guryahoodii, qorraxay daadsan yihiin. Nimanaa wax soo gaarsiiyey yar, ummadda aan kala gaarin ha lagu daysado. Dadka waxa la soo gaarsiiyo ninkii Ilaahay wax siiyey. Meesha tan dadkan waxa isugu keenay, hore ugu qayliyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Cabdixiish. Ilaahay ijir ha ka siiyo ninkaas, dadaalow muujiyey. Dad dhaqaala haystaa jiro oo reer Hiiraaneh, dadkan ahal u ah. Ninkaas dhallinyarada intuu maraa in ka badan ha maraano.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Samafale Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, oo isku howlay wax badanna qabtay inta dadka meesha deggan biyobaxada oo reer Hiiraanana qayladiisu meel walba uu gaarsiiyey. Waxaan leenahay marka maanta xoogaagaana la helay, niman yaroo muxsiniina bixiyey. Cid kasta oo muxuu ahaa muxsiniina oo islaamah oo Soomaaliya, gudaha iyo dibadda meelay joogaanba, waxaan leenahay waxay bixinayaan gacanta ammaanka ah ee reer Hiiraan ay raalli ka wada yihiin Ee samafale Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish inay ku soo ridaanaan ka codsanaynaa. Cabdixiish waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin qiimo badan, bulshada dhexdeeda taariikh iyo magac ku leh, meel kastana codkiisa uu gaari karo, cagtiisana ay gaari karto, carabkiisana uu gaari karo. Samafale Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, ciddii wax bixinayso oo muxsiniina waxaan leenahay gudaha iyo dibadda meelay joogaanba, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, samafale Cabdixiish gacanta ha loo soo geliyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada, guddoomiya Cabdixiish, ka dhiidhiyey dhibaatada ka dhacday gobolkan, fatahaadaha gobolka ka dhacay, wax u gurmanaya isa jirin, asigu u dhabar adeegay, u gurmaday, cod iyo anfaaci iyo aadin wax kastaba ka geystay ayaan u mahadnaqaynaa. Mahad waa ka gaartaan leyna.
Marka guddoomiyaha dhallinyarada 100% aad baan uga shaqaynaynaa ka oday ahaan. Wixii ay soo gaaraanna asagu dhaqanka uu soo celshaaho, wuxuu yidhaahdaa hadday amni tahay iyo hadday oday tahay, waxaan baan hayaa maanta si maaragtay quruxsan bal ha laygula baxsho. Marka dadka laftigoodu waxbaa laydin siinayaa, noo imaada la yidhi, waxaa laga yaabaa inaa hami dheer ay laftigoodu ay ku haayeen. Ayaga laftigoodu raallina ha ahaadaano. Wax badan haddii sidaanoo kale noo soo gaari lahaayna wax badanaan gaarsi lahayn.
Intaasi kadib gudoomiye Cabdixiish oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey walaalihii kala qayb qaatay sidii ay u caawin lahaayeen dadkan danyarta ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha muxsiniinta ah ee aan saaxiibbada nahay ee wakiilka iga dhigtay inaan dadka soo gaarsiiyo deeqdan yarta ah. Runtii waxaan filayaa raashin la bixiyo biyobaxadani markay soo baxday ilaa maanta waa midkii ugu horreeyey. Raalli ahaada, waa u fasaxantihiin inaad qaadataan raashinkiinna. Insha Allaahu saanna ma noqon doonto, meelo badanay wax nuugu soo jiraan, si nadiif oo sida laydii gaarsiiye ayayna idii gaari doonaan. Aniguna qolada qabiilada ugu tukan weyla wakiil uma ihiye, dadkan birimageydada ah oo adika ah inaan wax idin soo gaarsiiyo oo idinka idinsii kala xulo oo yaa daran idhaahdo oo dadka minoritiga aan si yacni maaragtay sida u kala daran yihiin ayaga aan ku soo xulo ayaa waajib iga saaran yahay. Halkaas waxaa jooga waa ujeedaan, waa gabar cuuriyaan halkaas fadhiso, halkaas maamo indhala ah fadhiso, waa ta lagu dadayo xijaabka lagu dadayo. Adinku qaarkiin waad ogtihiin daruufaha aad ku sugantihiin iyo sida laydin soo qoray. Magaaladan waxaa ka dhacay baasto cid ladan oo ay iska daadisay biyaheedii ee iska daadisay, yacnii dhowr xambo oo maxaa tidhahdaahay oo raacay biyihii raacay oo yani baasto ah, ilmo gurubsanaayo yaa la markhaati kacay. Dadkii wakiilka ka ahay halkaanay fadhiyaan maanta, kuwii timirta bixinayna waa kala wareegteen. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Insha Allah annagu adinkaan wakiil idiin nahay, idinkaan sida Ilaahay raalli ka yahay wax idiinku qaybinaynaa, idinkaan sida u kala daran tihiin wax idinku gaarsiinaynaa.
Waxaan helnay maantay raashiin, bariis iyo saliid. Waxaana siiyey ururka dhallinyarada Cabdimuumin Xiish, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa bur, sokor, bur iyo sokor iyo wixii kaloo naloogu soo dari karo. Waa u baahannahay, aadaan ugu baahannahay wixii kaloo naloogu dari karo. Walaalkayna Ilaahay ha kor yeelo, wixii soo baxsadan Ilaahay meeshay ka soo bixiyeen khayr badan ha ugu bedelo insha Allah.
Deeqdan ay maanta bixiyeen ururka dhalinyarada ayaa ah midii ugu horeysay oo la bixiyo tan iyo markii ay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraanwe, Ceel Jaalle.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ka dooday qaabkii loo maareeyay gargaarkii ay dowladda ugu talagashay dadka ay fatahaadu saameeyeen.
Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo iskaashanayo iyo dowlad goboleedyada waxaa la gaaray meel kasta oo la gaari karo. Dalka dabcan wuu kala xiran yahay, markaasna waaba ka sii dareen. Dalkana dagaalna wuu ka socday oo dhinacan Hiiraan oo kaleeto dagaalka Shabaabka ka socday, laakiin waxaa Ilaahay qadiray inaan meelaha qaarkoodna diyaarad ku tagno, meelaha qaarkood aan dooman u marno oo aan sidii mataqaanaa xeebta Jaziiro oo kalentood iyo aan dooman ka rarno.
Saa ula socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa wakiil ugu ah arrimaha siti oo masiibooyinka hay'ad madax bannaan Oo la yidhaahdo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ayaa waxay gargaar la gaartay 42,741 qoys oo u dhiganta 256,442 qofood. Sidoo kale hay-adda waxa ay kala shaqaysay hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay in ay gaaraan ilaa iyo 1,042 iyo 62 qoys.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha barnaamijkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee warka caalamka. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaa si kulul dhaleeceeyay habdhaqanka hogaanka sare ee maamulka Israa'iil xilli ay sii kordhayaan gumaadka ciidamada Israa'iil ee u geysanayso shacabka reer Falastiin. Joe Biden ayaa sheegay in hogaanka sare ee Israa'iil ay la kulmayaan taageero caalami ah, wuxuuna sheegay in sida hadda ay wax u socdaan magaalada Gaza ay yihiin si aan loo baahnayn. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhaleeceyntiisa salka u dhigay duqeymaha aan loo meeldayeynin ee diyaaradaha Israa'iil iyo kooxda Yuhuudda ay ka geysanayso magaalada Gaza. Duqeymahaasi ayaa galaaftay nolosha kumanaan shacab oo reer Falastiin ah. Dhaleeceynta madaxweynaha Mareykanku u jeediyey hogaanka Israa'iil ayaa imaanaya xilli Mareykanku uu ka mid ahaa dhowr dowladeed oo diiday in xabajoojin degdeg ah laga hirgeliyay magaalada Gaza ay ku wada dagaalamayaan amaba ay duqeynayaan kooxaha Falastiiniyiinta ah. Guud ahaantaasi kusoo afmeeraya warka caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigita ku kulmi doono waa bahda warka caalamka oo idin leh nabadgelyo.